Halkan waa Tilmaan TV. War degdega: ciidamada Etoobiya oo qirtay inay soo rideen diyaaraddii ku soo dhacday Bardaale. Ciidamada Etoobiya oo ku sugan Soomaaliya ayaa qirtay inay toogteen diyaarad xamuula oo ay lahayd dalka Kenya, taasi oo keentay inay lix ruux ku dhintaan, laba baylood, hal injineer iyo laba shacaba, sida uu qoray wargeyska Daily Nation. Warbixin uu soo gudbiyey taliyaha qaybta saddexaad ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka ku sugan Bardaale oo 300 kilomitir u jirta galbeedka Muqdisho aysan ka warqabin wax duulimaad ah oo imaanaya aaggaas. Ma jirin wax macluumaad ah oo sheegaya in diyaaraddu ay ku soo wajahan tahay Bardaale. Diyaaradda ayaa ka duushay magaalada Baydhabo oo halkaasi geysay qalab caafimaad oo looga hortagayo cudurka coronavirus. Diyaaradda ayaa ku soo dhowaatay xero ciidan oo ciidanku deganaayeen. Ciidamada ayaa ka shakiyey in diyaaraddu ay ahayd mid ismiidaamin ah oo ay doonaysay. Sababtaas awgeed ayay ciidamada Etoobiya u toogteen una soo rideen diyaaraddan oo ay ku dhacay gantaal. Shirkadda ayaa diyaaraddan waxaa iska lahaa shirkadda African Express Airways, waxaana ku dhintay saddex ruux oo Kenyaan ah iyo laba Soomaali ah. Diyaaraddaas ayaa waxaa iska lahaa ganacsadayaal Kenyaana ayaa iska lahaa. Wararka kale waxay sheegayaan in shan ka mida meydkii la helay, hal midna lala yahay ilaa hadda. Wargeyska ayaa wuxuu qoray in ciidanka halka ku sugnaa ee soo riday diyaaradda aysan ahayn ciidanka ka tirsan AMISOM, lana isweydiinayo si sharci ah waxa ay ciidanka Etoobiya ay ka qabanayaan dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa iska kaashanaya baaritaan ku saabsan soo rididii diyaaradda iyo khasaarihii ka dhashay halka. Maraykanka oo muwaadiniinta kala baxaya Soomaaliya. Warqad qoraala oo lagu daabacay website-ka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in muwaadiniinta Maraykanka laga daadguraynayo magaalada Muqdisho oo la geyn doono Maraykanka. Qoraalka ayaa lagu xusay in duulimaadyada dadkaasi lagu qaadayo looga qaadayo Muqdisho ay fulin doonto diyaaradda Ethiopian Airline, waxaana dadka doonaya inay baxaan laga codsanayaa inay tigidyada ay iibsadaan ilaa iyo 14-ka bisha May. Duulimaadyada ayaa waxay noqon doonaan khadka Muqdisho, Addis Ababa iyo Virginia oo ah Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dadkeeda ay u daadguraynayso sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19 oo hadda kusii faafaya Soomaaliya. Horeyna waxaa waddanka ugala baxay muwaadiniinta Turkiga sababo la xidhiidha cudurka coronavirus. Laakiin dalka Maraykanka cudurka coronavirus aad buu u saameeyey, waxaana ku dhintay in gaadhaysa 40,000 oo ruux ayaa ku dhintay. Waxaa shir isugu yimid magaalada Addis Ababa lix xisbi siyaasadeed oo kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida, xisbiyadaasi oo soo saaray go'aamo soo socda. Xisbiyadaasi ayaa sameeyey xisbi ay ku midoobeen oo la yidhaahdo Isbahaysiga Xisbiyada Soomaalida, Alliance of Somali Party. Waxaana soo xisbiyadaasi ayaa waxay ka kooban yihiin lix, waa UDP, FP, ONLF, USP, Diil Webi, Dubo Andeni iyo Sarda. Xisbiyadaasi ayaa waxay soo saareen qodobadan hoos ku socda. Waxaa la sameeyey Isbahaysiga Xisbiyada Soomaalida, Alliance of Somali Parties, ASP. Waxaa lagu heshiiyey inuu isbahaysigani noqdo madal looga tashado danta dalka iyo dadka. Waxaa la sameeyey guddi farsamo oo soo diyaarin doona xeerhoosaadka iyo barnaamijka siyaasadeed ee isbahaysiga. Waxaa la isla qaatay inuu ballanta soo socda noqdo 2da bishii lixaad 2020, kana dhaco shirkaasi magaalada Jigjiga. Wuxuu isbahaysigu soo saaray baaqiyo ku aadan ka hortegiisa colaadda bulshada dhexdeedaha iyo fatahaadaha webiga iyo caabuqa coronavirus. Wafdigii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada Cabdirasaaq Sayid oo kulamo la yeeshay odayaasha degmada Raaso ayaa ka warramaya heshiiskii nabadda ee uu la soo galay odayaasha. Hadaladiisi waxaa ka mid ahaa sida.
Dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdirasaaq Sayid.
Saan horey u sheegnay baa shirkii maanta caawa noo bilowday, ku hore noogu sii muddaysan ayuu ahaa, lagu sii talagalay. Shirka waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo waxgaradka beesha magaaladan iyo areada degan ahaa. Xagga xukuumaddana waa u dhammaystirayd, hoggaamintii heer deegaan ka timid, tii heer gobol, tii heer degmo, waa loo dhannaa iyadana labada dhinacba. Waxa ugu muhiimsana laga hadlayna wuxuu ahaa dhibkan meesha ka dhacay kaalinta iyaga kaga aadan siday uga soo bixi lahaayeen. Taasaa ugu muhiimsanayd wixii lagaga hadlay. Dhinac kuwii hore la soo joognay bay ahaayeen, warkoodiina way noo soo caddeeyeen, si fiican bay noogu jawaabeen. Kuwanna waxay ahayn dhinacii labaadeen u nimid ayuu ahaa, iyaguna sidii aan ka filaynay si lamidun bay noogu jawaabeen, oo ahayd Nabadda aad wadaan waana idinla qaadanay, si buuxdana waana idinla qaadanay bay dhaheen. Odayaal fara badan oo kala gedisan, culumo leh, salaadiin leh, ugaasye leh, waxgarad fara badan baa ka hadlay. Ninba si uu dhigayba markii u dambeysay gunaanadku wuxuu noqday in nabaddaas aanu wadno gacmo buuxa lagu wada qaadanhayo, diyaarray u yihiin. Hawsha iyada laftirkeeda annaguna waan uga mahad celinay, si fiicanna waan u soo dhoweynay. Su-aalo fara badan oo itabi hayeynana meesha dhexdeeda ayaanu uga jawaabi haynay. Marka wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, kulan aad loo soo diyaariyey ayuu ahaa, kulan qaabilaad fiican loo sameeyey, hordhac fiican loo sameeyey ayuu ahaa, kulan iyaguna ay si fiican uga sii diyaar garoobeen, uga fiirsadeen kelmadahay dhahayaan ay xusheen buu ahaa. Kulan wuxuu ahaa annaga laftirka anagu aanu horay usii cilaaminay oonu kusii talagalnay ayuu ahaa. Si fiicana muwaafaqo leh, is afgarasho leh ayuu noogu dhacay, taas oo ahaa in beesha ay diyaar u tahay nabaddaas dowladdu ay soo jeedisay, gacmo buuxan ay ku qaadanhayaan. Waxa ugu muhiimsan shirka laga hadlayey taas ayuu ahayd.
Hogaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isna dhankiisa sheegay xilli uu SRTV la hadlayay in laamaha amniga ay ku guuleysteen in dhibaato kale ka dhicin goobihii isku dhacyadu ay ka dhaceen, islamarkaasna xaaladdu ay tahay mid aada u degan.
Oo dhallinyarada dagaalamaysa ama mataqaanaa colaadda ku jirta waxaa dhalay mataqaanaa dee nin walba waalid baa dhalay. Hadda waxaan wada hadlaynay waxay ahayd mataqaanaa waalidiinta laamaha amniguna ay shaqadoodii ay ku guda jiraan ayna qabsan doonaan. Waddankana laba qori una ka wada shaqaynayn. Awaamirtiina way qabaan mataqaanaa. Aaggana waxaa ka howlgalaya ciidanka gaarka iyo ciidanka qaranka oo isku dhaf.
Gudoomiyaha gobolka Afdheer Maxamed Saciid Xuseen oo SRTV wareysi gaara la yeelatay ayaa isna dhankiisa sheegay in si dhibaato kale aysan u dhicin ay wadaxaajood ka sameeyeen maamulada Afdheer iyo maamulka gobolka Erer sidii loo xakameyn lahaa arrimahani la xiriira isku dhacyada ee labada dhinac u dhexeeya.
Run ahaantii dhacdadan way dhacday, laakiin dhanka shacabka xilligaa iyada ah iyo maanta wakhtigan waxaan isleeyahay arrintan waxaa qeyb libaaxle ka qaadatay arrinta wacyigelinta. Wacyigelinta shacabku, odayaasha, culimaudiinka iyo ugaasiyadu xooggay nala saareen. La'aantoodna hawshan keligaana maana dhaqaajin karin. Tuuladan tegaynay iyo baadiyihii aan joognay iyo dadkii isku dhaca uu ka jiray dhexdooda, markii aan dareenno meesha culaysku ka jiraba dadkan iska horreysiinaynay gacantooda ku qabanayay shacabkay ahaayeen. Kulamadii gaargaarka ahaa badnaa wixii aan la yeelanayna ayagay ahaayeen. Xaqiiqatan hadda tuulooyinkiina waan soo marnay, ugu dambeyntiina degmadii baan imaanay. Intaana kulamadii guddigii lasoo xukuumaddu usoo dirtay iyo annagana way arkeen shaqada fiican ee laga qabtay. Taa un baana sii xoojinaynaa, waana xaqiiqa inay midho dhali sida ay hadda ku socoto. Markii aan shaqada ku jirnay dhexdeeda waxaan kaga faa'iidaysanay kulan ku aadanaa labada maamul gobol iyo labada degmo maamuladooda intii howlgalka gashay, aniga iyo guddigii la socotay iyo dhanka gobolka Erer guddiga isna arrintaa ka shaqaynayay. Xaqiiqatan waxa hoos ay arrintaas sii taabanaysa waa annaga mas-uuliyadda gaarka u sii lahaa inay arrintan ay arrin fool xun tahay. Waan isla qaadanay arrintaa iyo meelihii dhaliilaheedu ka jireenna waan isla ifinay inaan dhammaystirno oo intan geedi socodka hadda aan ku jirno lagu xaqiijiyo arrin tubta dowladnimo iyo wanaaggu sida habka uu ku jiro inaan ku xaqiijinaana isla qaadanay. Cid kasta oo khaladkaa ku lug leh tilaabadeedii ay hesho, cid kasta oo muxuu ahaa wanaag kaga shaqaysayna wanaaggeedii aan ku abaalmarino, cid waajibaadkeedii maadaama ay tahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Muse.
Halkaa waxaad ka dhegeysanayseen warbixintii wafdigii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdirasaaq Sayid oo kulamo la yeeshay labada dhinacba, degmada Sallaxaad odayaasheeda iyo degmada Raaso odayaasheeda, isagoo markaasi isu soo dhoweynayey sidii loo dhalin lahaa nabadgelyo waarta. Dad badan ayaa saluugsan oo leh mas-uuliyiintii dowlad deegaanka ee gobollada ka soo jeeday degmada Raaso iyo Sallaxaad lama ayna soconin iyo odayaashii suldaamadii, laakiin aynu ka warsugno hana la taageero nabadda. Waxaan ku baaqaynaa labada beelood ee dega Raasa iyo Sallaxaad inay khilaafaadkooda xalliyaan, nabad waartana laga dhaliyo gobolka Baali. Halkaa kala socotiin warkaasi waa Tilmaan TV. Subscribe ku sameeya our YouTube channel, follow us on Facebook si aad ula socoto barnaamijyada wararka aanu kasoo tabayno halkan.